Allah saaxiibayaal, sabtinimo wanaagsan. Caaway iyo ciyaaraha, ciyaaro muhiima baa dhacay ilaa galabtay ay ugu waawen yihiin nimankii Spurs ahaa. Ciyaar ciyaar maa seasonkan Spurs macal tababaraheeda, macal tiimkeeda. Kulankii UEFA Super Cupka baa ku qiimeeyey, weliba ka hor saxiyada ay la soo wareegeen. Sidoo kale meesha kama sii maqna Man City, ku guuleystayaashii, guumeystayaashii ee sanadadii hadda lasoo dhaafay. Liverpool alaabta intaysa ku guuleysan Premier League, wiilashii xoraystay oo haddana soo laabtay ee saadaasha ugu badan seasonka ayagana la siinayo. Sidoo kale caawa waa wacdareeyeen. Ma ilaawi kadhib Barcelona oo iyaduna soo noqotay mutcatul kurati lqadam. Mar haddii Barca soo laabato, kubadda cagta soo laabatay. Tiimka rabta taageer, alaabta Henry hadda kahor ku leeyahay weeye. Tiimka rabta taageer. Waa must inaad Barcelona jeclaataa, waa must inaad Barcelona daawataa, waa must inaad Barcelona ka faa'iidaysataa. Alaabta caawa waa soo gashay. Waxa weeye tikitaakadii, masaajkii, leenkii. Tacliiqu wuxuu ku leeyahay Inigo Martinez wax weynba kalama uusan maqnayn Barcelona tegitaankiisa, sababtoo ah khibradan leenka tababarihii watay baa haddana jooga. Alaabtii waxaa lagu shubay yarkii, maxaa la yihahdaa, Araujo. Riskigiisu ha badnaado, laakiin leenka caawi iyo Cubarsi oo ka dhinac ciyaaraya number 5-tii Inigo Martinez nool lagu soo xiray. Markaasaa ma niyadda shacabka number 5-ta goorta aragno kabaradan xoogaana laga fogeeyo, waxaaba u malaynaysaa Inigo Martinez garoonka ugu jiro. Markaasa mutcadii garoonkiisa qabsatay. Dhexdii waxaa shidanaya yarkii Pedri, Frenkie de Jong, Fermin Lopez oo afka hore ah, maxaa la yihahdaa, Ferran Torres, yarkii Raphinha, Lamine Yamal, Balde, Eric Garcia, Juan Garcia oo gadaal ah. Waa isqabsatay kubaddii baa hadashay. Marka caaway intaasoo mutcaa baan inaan isla fiirno, mid iyo hal iyo laba kalmadood ka niraahno. Haddii waxa weeye akoonku subscribe ku saaran, calaamad subscribe taabo, videogan like waa muhiim. 1K like baan rabnaa inaan gaarno. Sidoo kale gambaleelka ilaaw inaa furato si muuqaaladu qaab notification ah markaa chance soo u daawatay kugu soo dhacaanin. Waxaan ku horeynaynaa Tottenham. Caaway Tottenham 3-0 bay ku badisay. Ciwaanka Burnley barejay qabatay. Tottenham Burnley barejo, clean sheet, 3-0 kaga badisay. Wala ciyaar ciyaar maaha. Tottenham waxay soo wado. Weliba anigu waxaan rabaa Tottenham sanadkan inaan aamino, timam waaweynna kala hortago. Waxaa arkaysaa kulankii UEFA Super Cupka ay qabatay PSG. PSG baa yaabtay, PSG baa fakatay 90-kii. Alaabta waxa weeye uu kusoo nooleeyay yarkii Gonzalo Ramos, Dembele set piece saa usoo dhigayo. Waxa weeye khaladaadka tababaraha baa kulankaana lagaga badiyey. Ma ahee ninkan tababarahan waa tababara heer caalamiya, cimaamadan master daafica. Leenkiibuu xirtay, daafic tareenkiibuu dhigtay. Alaabtaas Jose Mourinho aan kaga yaabay kulanka. Haddii uusan tareenka dhigan lahayn, yarkii Qudus iyo sidoo kale Richarlison uu dayn lahaa, bareskooda ay ku hayn lahaayeen, waa loo yaabi lahaa. Gool saddexaad baa loogu sii dari lahaa nimanka la yihahdo PSG, Tottenham ugu sii dari lahayd. Laakiin ima uusan aaminin Richarlison. Kulankaasaa marka qayliyey. Alaabta on targetyada isku daynayo, yarkii kubadda uga dhex dusinayo Qudus, sideeda uu hanqar boortaha ku qabadsiinayo, ka saarayo boortaha PSG oo soo baxsan xoogaa. Marka caawi sidoo kale Richarlison ciwaanku qaatay 10 daqiiqa markay ahayd, kubad set piece lagu soo dhigay, forobid gimina lagu qabtaba, dhib waa ku jirtaa. Sidoo kale kubad kale yarkii lamar 20, 60 daqiiqa markay ahayd, salka saa uga soo qaraacay, set piece ah, forobid hal lug ah la isla seexiyey, dhib waaba ku jidhaaba, dhebel hal lug ah. Inaba caadi maaha. Ilaa waxa weeye gabagabada 3-0 kasoo dhigay yarkii Johnson garabka ahaa ee Pape Sarr baa ka caawiyey isagana. Tottenham cimaama kutuur baa tihiin, seasonkan wayda aaminsanahay. Man City ahaa guumaystayaashii Premier League ee waxa weeye lixda jeer halka mar laga dhex galay maahe. Haddana markaan waxay u muuqataa Liverpool inay ka dhex gashay sidii oo kale ay waxa weeye guumaysigoodii waxa laga yaabaa inay meeshooda kasii wataaneen. Pep Guardiola sanadkan saadaasha asagaa la wada siinayaa, dad badan oo u saadaalinaya waa arkay, inkastoo anugu aan ka fikir duwanahay. Man City shar yar ma soo wado. Man Citydan caawa aan arkay maqaarka iyo ballanta ay wadato. Alaabta waxa weeye ciwaanka kulanka haafka hore iyo haafka dambaba Rangers baa qaatay. Rangers indha yare AC Milan, ilaa AC Milan baa ninkan la soo socday. Weliba ninkan Man City imaanshihiisa aad baan ugu farxay iyo Premier League wacdaradiisa markuu saa u yimiba kaama aysan qarsooneyn. Laakiin hadda mas-uuliyadda dhexda wuxuu isku darsaday Rodri possessionkiisii iyo wuxuu isku darsaday KDB. Caawi laba shaati buu isku xirtay, laba funaanadood buu isku xirtay, lambar 16 iyo wuxuu isku xirtay number 17. Rangers mid kaloo caawa mucjiso ahaa. Sidoo kale ma ilaawi kadhib 34 daqiiqo alaabta dhexda bokiska kubadda ayadoo saa loo taagtaagan yahay, kubad aan waxa weeye la filayn inay gool loo bedeli karo baa dribbling mid baa waxa weye kubaddaa lagu soo qaatay, ignoring Alaabtaa waa alaabahan ugu jeclahay. Odagaa waa soo degdegay, waa la ignore gareeyey. Mid baasa inta laiska dhigaa dhag loo soo siiyey, istaagu ka dhacay laba halkaana labada lugood la soo galbay damceen. May raalliba ahaanaysaan baa layidhi. Yarkii Lewis bokiska isagoo sii ordaaya leenka raba inuu ku dhex qaato baa layidhi, hortaada qaf ka qaado, meeshaa dhigi leed adaa yaqaan. Set piece clear ah buu wuxuu dhigay ninkii Haaland ahaa. Waxaanaan ka qaraabtaa buu yidhi. Haaland muxuu taagan yahay? Reijnders intaan aa samaysay maba tabaayey, KDB maba tabaayey. Alaabtaan aa samaysay, Kevin De Bruyne kubadihiisii waa dhaaftay. Baneekahan kubadda sidaa usoo qaadatay, mas-uuliyadda aa muujisay. Sidoo kale Pep Guardiola banaanka muxuu ka leeyahay? Rodriba ma tabaayey, Rodriba uma baahni buu ka qaylisiiyey, adduunkii oo dhan buu ka yaabiyey. Annagoo taa la sii yaaban baa yarkii kubad ay Wolves leedahay 37 daqiiqo, 3 daqiiqo ka bacdi goosha koowaad, Bob baa soo dafaaya, waa soo boobaya. Markaasuu waxa weeye dhexda neef kusoo daraya, soo jiidanaya. Waxa u kala baxaya Haaland iyo Reijnders oo dhinaca bidix ka xiga. Reijnders bokiska isagoo aan gudaha gaarinba, diilinta bokiska baasaa loogu dhigaya, waa loo hordhigayaa. Aniga maxaa isleeyahay marka? Hadduu rabo wuxuu soo celin karaa yarka Bob, sidoo kale iridka wuxuu sii dhigi karaa Haaland. Maybu yidhi, go-aan degdeg uba qaata. Lugtiisi daciifka ahayd ee bidixda ahayd horay baa lagaga sii taaftay. Boortoa banaanka jooga, boortahaanaan arkaa bayru banaanka jooga, gees bay ka gashay. 2-0 kulanka. Innaba caadi maaha, waa laga soo shaqeeyey, waana la dhaliyey ayadoo aan waxba kasoo wareegin. Haddana haafkii dambe markii laisku soo laabtay, 61 daqiiqo, alaab bokiska gudihiisa saa inta loogu qaatay. Haaland qaadashadiisa iyo Haaland gadaal uu ka taagan yahay baa isleh. Haddii aad u fiirsato, majeegadu indhaha indha ku leeyahay baa isleedahay. Arbaca cuyuun miyuu ku ciyaaraya? Laba hore iyo laba dambe. Haaland waa kaa warhayaa, gadaasheeda taagantaha baa layidhi. Dhag, alaab yaroo sixira baa loo reebay. Haaland shabaqi buu ku hubsaday. Dhib warsay aragtay buu leeyahay. War maxay tahay wax kani? War ma annagaad nawaalaysaa? Labadan shaati aa qabtid yaa kugu dhex jira? Ma Rodri baa kugu dhex jira, mise KDB baa kugu dhex jira, mise Reijnderskii aan AC Milan ka keensanay baa tahay? Adduunkii oo dhan baa yaabay. Sidoo kale Man City ninka kale waxa weeye caawa ciwaanka sii qaatay Haaland baa waxa lagu bedelay 7 daqiiqo ayadoo ciyaartu ka harsan tahay. 7 daqiiqa waxa lagu qaatay ciwaanka. Saasaa kubad boxka banaankiisa loo soo dafay. Ninkaan horaa idinku sheegay, Rayan Cherki. Nimankan Man City waa ay soo dhaceen. Rayan Cherki 34 milyan uma qalmo. Alaabta Faransiiska Forobiijka ee goosha kale uu caawiyey, alaabta kaleo haddana eridka dhigo Kolo Muani madaxa uu ka caawinaya Spain 45 u malaynaya. Markaasaan anugu ka qayliyay ninkan, markaasaan ka yaabay. Caawi saasaa lagu qaatay bokiska banaankiisa, lug bidix cagwareejin yar baa lagu darsaday daafaca hortiisa, midig baa boortaha geeska midig laga geliyey, lug midig. Innaba caadi maaha. 7 daqiiqo Premier League gooshiisii koowaad baa ciwaanka lagu qaatay. Rayan Cherki, number 10-ka Man City, isaguna waa mid kale oo cimaamo kutuura. Sanado badanna kubaddan Pep Guardiola uu nagu maamulan doono, Premier Leaguena in badan naga qaylisiin doona. Reer Man City caaway waa wacdarayseen kulankiini koowaad ee afar gool aan inaba caadi ahayn. Cimaamo kutuur wax kalaa tihiin. Weliba ee saadaasha laydiin saadaalinayay shaki baa igu abuurteen, khakhaayir baa igeliseen. Shantiina kulan ee soo socota caaway natiijadan ay tusteen waxay ii caddaynaysaa inaan three pointskiina mi three pointskiina halkaa idiin sii dhigo. Shii koowaad ee Barcelona seasonkan sixirku meeshiisu kasii socday. Waxay ka timi mutcada Lamine Yamal, lugtiisa, alaabaha baaskiisa. Haddii aad dribbling inuu gudaha soo aado aad joojiso, waxaadan joojin karin baaskiisa. Cid filanaysa ma jiro. Daqiiqada oo kubadda lugta ku dhigay 7 daqiiqo saasaa loo qabtay, asagay boortaal isugu dhiibay Raphinha. Dhub, waxaan wey waxaan kaaga bartay buu leeyahay Raphinha. Season kore wuxuu nagu waalay yarkaana sabab u ahaa. What a mutca, what a pass! Goosha saddexaad ee Barcelona, goosha labaad ee Barcelona, alaabtan yarka Yamal waxa uu ku laaday ninka maxay tahay? Waa taagtay, qumbula buu ku laaday. Mid saasa madax saa kaga saar buu damcay. Hadduu kusii dayn lahaa boorta, boortaha in bay ahaan lahayd. Halkaasay kaga dhacday dhalada ah, lama soo toosay, sidiisuu dhacay. Albitrku waa kusii daayay, laakiin maxay kugu taallaa? Ferran Torres baa cidlo ka helay, waa taagtay, waa ka geliyey. Albitrku ugu dambeyn waa aqbalay goosha. Anigu waxaan u malaynaya goosha albitrku kuma aysan celebrationin. Waxaan isiri gooshaan ma an gool, sababta albitrku firimbigu yeeriya baan isiri ninkaan dhicitaankiisa dartii, laakiin waa kusii daayay. Kubad la laaday, albitrkuusa firimbi yeerin, waa gool sida saxda xeerka. Laakiin haddii tuusan laadin firimbiga uu yeerin lahaa, gool maysan ahaateen. 2-0 Barcelona. Ferran Torres ugu dambeyn shabaqa waa gaaray. Waxa weye gooshiisi koowaad ee seasonka Horyaalka La Liigaha 2026-ka inaba caadi maaha. Barcelonadan caaway waxay caddaynaysaa goolasha ay dhibtaa, waxay caddaynayaan seasonkan iyo seasonka hore farqiga udhexeeya iyo isbeddelka ka muuqda iyo energyga ay nagula soo gadaalan. Fiidiyo duubaan damcay goosha saddexaad maba filinba. Maxaa ka hara ciyaarta? Hal daqiiqo, xataa hal daqiiqo kama aysan harin. Waxba waa la waray, dhag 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 dhag, abqadaa laga geliyey saddex nuu kala kaxaya. Facebooka idinku soo qoray, qaybta Facebooka idinku soo qoray, ilama socotaanin. Yarkan caawa gool baan ka rabaa, waa dhaliyey. Mutcadii kubadda cagta, raaxadii kubadda cagta, tiimkii seasonkii hore tiimamka adduunka oo dhan ka qaylisiiyey ee shayaadiintii kubadda cagta ee loo soo diray kooxaha Yurub, hadday noqon lahayd Champions League iyo hadday noqon lahayd horyaalka ay ka ciyaarayaanba, Barcelona ugu dambeyn kulankoodii koowaad horyaalka La Liigaha waa ay ciyaareen 3-0. Laakiin waxaa isweydiinaysaa, Barca maxay labadaa gool intaasoo dhan, ayadoo waxa weye 11 iyo 11 lagula ciyaarayo, 7 iyo 8 iyo dhiibi jirtay? Carabka xataa wuxuu ku leeyahay markii roosada labaad la bixiyey ee Barca hadda waxay fursad u haysataa ilaa sagaal gool inay dhaliso. Maxay u dhalin weyday marka? Maxaan diidaynaa, ka cararaynaa? Albitrka idiin naageeyey. Xataa tiimka gudaha ku jira, tababaraha waa ila dareensanaayeen. Aniga ruuxadeeda kulanka waa ka niyad jabay. Mutcadii iyo nahdii iyo dhadhankii baa kulanka ka tegey markuu labada roose bixiyey. Weliba roosaha labaad roose clear buu ahaa, caadi buu jaqiilka taag wuxuu uga geliyey yarkii Muriqi, cag buu caadi jaqiilka yarka uga geliyey Juan Garcia. Roose clear buu ahaa, red card clear. Laakiin roosada koowaad uu ku bixiyey Lamine Yamal, ayadoo ah personal target aan u jeednay, haddana yarka waa lagu joojiyey, waa lagu istaajiyey. Jaallay lahayd. Haddii uu yarku jaalle qabay, hore u qabay, ma sheegi karo, laakiin jaallay lahayd. Kubaddaas kale waa laga baaqsan karay roosadaas kale. Kulanka roosada uu bixiyey annaga inuu roosana siyaa la qaatay, sababta laba gool biduuni roos, ayadoo aan roosa la bixin, kulan 11 11 leeyahay baa waxaan laba gool dhashanay. Markaasoo kale annaga roosana sii. Mutcadii iyo dhadhankii buu kulan ka dilay. Laakiin wax kasta ay tahay, Barcelona waa isfuratay. Three pointskeedii koowaad horyaalka La Liigaha waa ay qaadatay. Mutcadii iyo raaxadii waa ay soo laabatay. Inaba caadi maaha. Ciwaanka waxa qaadanaya tiimka labada haafba aad arkaysaa, yarkii Yamal, Lamine Yamal, Master Ballon d'Or. Kulankaasoo kale marka aad daawato, aad mucaarad ahayd, adaa qiraya ninkan Ballon d'Orka gacanta laga saaro. Haddii aadan xaasidnimo kugu jirin, kubadda cagta aadan daaqada ka soo gelin, ee libinta aadan qiri karin, taa ma sheegi karo, taas waa mawduuc gaar ah. Laakiin haddii aad tahay awlaadul football, haddii aad tahay awlaadul kura, dadka bahashan ay dhiigooda raacday, dnooda raacday, aniga heer baan waxaan gaaray tiimka aan mucaaradsanahay haddii laacib ka mid ah uu ituso mucjiso inaan laacibka xaggiisa u wareego. Muhiimad maaha tiimka iyo maaliyadda, laakiin muhiimad waxaa ninkaan ay kubadda lugtiisa ku jirto. Daqiiqadaha uu lugta kubadda ku haysto baa ii muhiimsan aniga. Daqiiqadahaasa aniga waxay igala qaalisan yihiin kharashka iyo waqtiga aan ku bixiyey kabaradan aan soo hor fadhiisanayo, TV-gan aan soo hor fadhiisanayo iyo telefonkan aan lacag ku shubanayo, ka daawanayo ciyaarta. Intaasaa igala qaalisan waxa aan soo doontay aan kubadda cagta u daawanaya waa intaa. Marka haddii intaa ay iga hor istaagayso tiim hebel buu u dheelaa, waxa weeye waa player hebel. Kubadda cagta waxaa lagu qaatay, walaalkay, beerahaaga inaad falato, arigaaga raacato, geelaaga dhaqato. Meelo ka fiican baa Ilahay kaa irsaaqaya, meelo ka fiican baa waxa weeye jaandheertaada tumato. Sidaasaa lagu qaatay. Caaway yarkaa ciwaanka wuxuu ku qaatay ma ilaawi kadhid. Kulanku markuu saa u bilaamaba, 3 daqiiqo alaabta dribbling-ka yarka, maxaa la yihahdaa, Muriqi miyaa la yihahdaa asagana, ee duwaha ilkaha dhaadheer madowga ah, saasaa loo qabtay, waa lagu soo qaatay, hakad baa loo geliyey, matuun dheer baa cag iyo waxbaa loogu xaaqay, gudaha loo kaxaystay. Waa 3 daqiiqo marka saa u bilaabataba. Sidoo kale ma ilaawi kadhid, isla 7 daqiiqo alaabtaa waxa weeye ee laga caawiyey Raphinha, saasaa inti loo taagtay leenka ka gees ka gees bay kala taagan yihiin, masaafada ma cabiri kadhid adigu ruuxadaada. Salkaasaa looga soo qaraacay, offsideka xataa waa laga ilaaliyey. Waa adiga boortaha Lamine Yamal. Waa seasonka hore waxaa isiin jidhabiyey, anaa markhaati kaaga ah. Alaabtan si fiican baa u dhamaystirayaa, waa damaanad baan kaaga qaadaya. Kale ma ilaawi kadhid alaabta kulanka 22 daqiiqo socda, saasaa kubad waxa weeye boxka banaankiisa loo taagtay, xarig baa boortaha lagu dayay. Oday baa wuxuu soo dhex kala dhex galay ee wadahadalkii Yamaal iyo boortaha. Wuxuu damcay inuu madax kubadda ku celiyo, xaggaasuu u dhigtay, waa la soo rigi waayey, istaagu ka dhacay, beerbeer buu u dhacay. Maxay leeyihiin marka? Kubadda xoogaa jaan bay gashay, albitrka waa kusii daayay. Maxaa lagu sii daayaa? Foulba maba ahanba, kubaddan waa socotaa.
Ninkan gacan xataa ma taagin in mataqaanaa keliya waa u dhacay. Isla daqiiqadaha Ferran Torres baa kubadda boobay. Waxa weeye boorta hanqar buu ka geliyey. Maxay ku doodayeen marka Mallorca? Maa naga qabatid kubadda, kubaddan arbiter maa naga qabatid, aan ugu sideynaysid, maxaa lagaa qabtaa? Hadda kahor sheekadii waxay ugu soo dhacday Pele miya alaabta hadda kahor ninka uu shuudka ku dilay, sheeke Soomaaliyeedka shuudka ku dilay, caawa iyadoo reality u daawaday. Saasaa loo taagtay odayga, madaxa laga siiyey, bum, nuclear. Waa waxaan waxyaabaha Kim Jong Un iyo odagan Donald Trump iyo kan Ruushka iyo ay raadinayaaniin, ay rabaaniin inay bambada nuclearka ay ka sameeyaaniin. Yarkaan lugtiisa ku jirtaa kubadda cagta markii loo fiiriyo, bamba clastic baa la yidhahdaa noocaas oo kale. Sidoo kale ma ilaawi kadhid alaabta waxa weye 32 daqiiqo individualka, dribblinka, waxba saa inta laisku soo daba dhigo, dhag dhag dhag, garabka inta laga soo qaato, roosada alaabta lagu bixinayo, cagta lagu joojinayo, kabta kaga istaagayo, bilsoonka xataa waa lagu qaatay. Marka yarkan ciwaanka caawa waa qaatay ilaa haafkii dambe uu kusoo xirayba albaabka kulanka, goosha 3-0 uu kaga dhigay. Yarkii waxa weeye saasuu ugu Kounde ugu furay, saasaa loogu qaatay. Waxba inta laisdabageliya boxka banaankiisa, boortaha cagtiisa, haddii cagtiisa iyo deelkiisa iyo shuudkiisa wuxuuba waa saaran yihiin, ma qaban kartid. Shabaqa iyadoo ku jirtaan ka war hel. Video baan duubanayay, waa yaa videogaan istaajiyey. Lamine Yamalka seasonka hadda bilowgiisii number 10-ka markii loo xiray laga shakisanaa, caawe waa kan, waa iskiin tusay. Dib bay usoo laabatay buu idin leeyahay mutcadii, dib bay usoo laabatay guumaysigii. Ansu Fati baa noqonaya, soo maha? Ha idinka saarto Ansu Fati, idinka iga dhiga number 10-kan pressurekiisa hay koro. Caaway labada half kulanka tallaabo kasta, waxa weeye dhaqdhaqaaq kasta oo ka dhacay kulanka, haddii ay noqoto dribbling, haddii ay noqoto pass sixira, haddii ay noqoto shoot iyo isku day iyo on target, haddii ay noqoto goosha shabaqa in la gaaro, intaba isagaa mas-uulka ahaa. Waa da-dee 18 sano. Weli waxaa kusii doodaysaa raja waxaa kasii leedahay 2027-ka seasonka soo socda. Weli waxaa kusii doodaysaa, anaa ku og, waa kusii doodi doontaa muuqaalka meel dhigo, in uu noqon doono new Ansu Fati. Markaa Ansu Fati inuu sii noqon doono sanadkan waxaa ku qabsatid ma haysatid, waa ku ogahay, waxa ku doodid ma haysatid. Sanadkii lasoo dhaafay waa u martay baa taagneed, sanadka 2027-ka baa inoo ballan ah. Sidoo kale Araujo oo asaguna noogu muhiimsanaa kulankan u daawanayay, asaguna ciwaanka qaatay, caawa is adkeeyey, keliya laba tackle aan kaga yaabay. Marbuu wuxuu sameynayaa 13 daqiiqa miyaa Yamal maruu dribbling sameynayo, kubadda uu lose garaynayo, baa Araujo yarka muriiqi number 9-ka aroosada qaadanaya, boortada jiqiilka cagta gelinaya, buu wuxuu sameynayaa, waa isugu qaadayaa lugta. Waxay ahayd clear roso alaabtaas oo kale. Arbiterku jaalle miyuu siiyey? Ma aqaan. Marka Araujo physically ahaan iyo awoodda jir ahaaneed buu muhiimadda saarayaa. Cagtu waa kasoo horeysaa, kubaddu marka timaado sideed u celinaya, inta kale kuma xuma, aad buu ugu fiican yahay. Weliba xataa waxaa arkaysaa isla 50 daqiiqa haafkii hore, haafkii dambe markii lasoo laabtay xagga koornada Barcelona yar baa wax wuxuu sameynaya kubadda ka horgal damcaya, caadi buu uga xiran karaa, garab buu kaga fujinaya, meeshuu gelinaya, cabaar baa gabanka naqaska laga guraya. Araujo oo kale isku halayn ma laha. Hadda idiin sheegaya, mar kasta waa idiin sheegaya, horena waa idinku sheegay. Araujo kulan kale oo weyn Champions League ah, team Europe ka tirsan oo kooxaha Europe aan horyaalka Spain ahayn, horyaalada ka baxsan ah ka socda Champions League isugu timaadaanin, arbiter dhexdhexaad oo idiin jooga, alaabtii Inter oo kale sidii PSG oo kale kugu dhacaysa, rosadiis hore ka qaadanaya, waxaanu kalu sameynaya rosadiisu qaadanaya kubadda asagoo dhulkiisa ilaashan kara, qofka press saari kara oo cadaadis saari kara, kubadda ka dili kara, haddana awoodda jir ahaaneed buu xoogga saaraya. Mararka qaar waxaa arkaysaa maskaxdiisa inuu kaar furo 7 asagoo daarna furo 6 inuu daaranayo. Kubadda wuxuu sameynaya mar uu iskala odaayo, uu De Jong iyo Pedri iyo hortaagan uu kubadda u bilaabi karo, buu wuxuu sameynaya ayagii iyo wixii press gareynaya oo weerarka afka hore saa u taagnaa buu ku qaadanaya. Markaasuu kubaddii khaldaya oo iska laadaya, ama daa mid number 9 taagan Ferran Torres halka ugu geynaya.